Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habboon iyo part four. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hordadanelala, halkeebaad, halkeebaad Ladan iyo Habboon iyo part four yaa usoo horeeyey?
Nasro Mawlid, inantaydi Nasro Qurux, magac laga miskiin maha. Faadimo Cabdilaahina waa number two-ga, kama liidato, waa sidii markii dhaweyd, way iskala bedelaan uun. Nataashiina dhex yar baa number three ah.
Hadda ma Hadda waxaan soconaa ma Nasraasaa noo gelayso?
Waan ku salaamay, Nataashiina. Idiin gashayba.
Ya.
Idiin gashayba, idiin gashayba.
Hadda like hore ka saara, guys. Habboon iyo part four, talow yuu noqon doonaa odayga ay guursatay? Hugista odaygaas kow. Maryan Runa, markaad maqneed wax ku dhaaftay caawa. Wallaahi qeybta ugu macaanid Habboon horta intan dhegeystay ilaa xalay waan dhegeysanayay sheekadan, laakiin caawa qeybta ku dhaaftay waa qeybta ugu macaanid. Part three was not easy. Part three-ga caawa was not easy. Maasha Allah, like hal mar saara. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hordadane, halkeebaad, halkeebaad ladanay jirtaay? Okay, namar Faadma, hal mar like wada saara, guys, hal mar like wada saara. Intaad jeceshahay, intaad jeceshahay Faadumay, in misaan wadaa maxay tahay? Waxba ma qarin karo. Baartiga intaad wadi karto. Ha, intaas lee wada. Ha, way iisoo qoraysaa ka war. Waxa ma qarin karo waa namari, way ma qarin karo sanduuq ma. Hal mar like inoo saara.
Like-ta sii saara, hal daqiiqo waxaan soo qaadanayaa biye, hal daqiiqo like sii saara.
Hal daqiiqo like saara, hal daqiiqo like saara. Yaa waan ujeedaa, waa Axad, xaasas badan baa isla sheekadu caawame hore oo dhammaato because of odaygii baa la daawanaya, TV la daawanaya. Horta xaasaska badanayna daawanaya waan salaamaya. Weekend bay iskaga tahay qurbaha, waa ogahay, dhaxan baa banaanka ka jirta, guryahaad ku wada jirtaan, hoostaas kaga jirtaan. Ciyaalkii free baan leenahay. Ciyaalka maanta kale qol baa kusoo xidheen, idinkaa guriga iska gurguranaya. Waxaa idiin socotaa ereye macaan baas dhaabsanaysaan. Yaa xaajigu saas intuu idiin qabtay ee guriga saa idinku dhex wareejinaya. Asal dhaladey dhaladey abaayo, adaa ere waanu ammaan mudan, istayle ubaxa udgoon badan, aynigaa hawe inamawaan ilaysiya nuurifayay, aqoonsiga dhaayahaygay, abuurto ilaastey, adan ku hureegsanow, jacaylka irmaanilayso, way way kuwanba xagtiisa joogso. Xaajiyadda iyo xaajiga inta wada joogto waxaanu leenahay, intaadna daawanaysaan, tranquilo, tartiib, salka dhulka dheeg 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 dheeg, hanugu fogaanina. Intaadna daawanaysaan xoogaa yar kala fogaada oo aad ha iskugu dhegdhegina. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaad u kala fogeyn dadka?
Dee intayna daawanayaan xoogaha xoogaha halaga kala qaleeyo. Ya.
Waay.
Miyay dunida joogtaa midna dumarba kula simo? Ha idin qaado odaygu oo saa laabta ha idin geliyo oo ha idinla ciyaaro. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hurdadane, halkeebaad. Waa isugu kin ducaynaya. Maasha Allah, Asma, thank you. Eeg, fanaanku markuu idiin heesayo lacagtaa lagu duldaadiya. Waxaan waa badow baad tihin. Asma keliya ta xariifada wixii bay fahmaysaa, mogtahay? Waayo xaajigii waa la jooga. Asma iyo xaajigeeda oo salaamaya.
Thank you. Okay, inamari.
Okay. Cabdulqaadirow, gaadhigii soo istaagay guriga hortiisa, waxaa kasoo degay odayaashii, labadii oday ee saaka markii guriga laiga soo La socday.
Faadma, sorry, sorry, hal mar. Sorry, hal mar, hal mar sug.
Oday ka mid ah.
Nasra ma soo mish karin be. Sorry Nasra, walaalo. Part four iyo habboon.
Odaygani Waa oday weyn oo macalin dugsi ah oo guurka ka raagay oo qiyaas ahaan da'da 40-ka ah weeyaan.
Thank you, Maryam. Thank you, Muna iyo Maryam. Haya.
Doobka.
Odaygu Faadma hay dadejinay, sug. Sug, Faadma hay dadejinay, dadka u mahad celiyey. Thank you hablahayga quruxda badnaa. Maryam, Asma iyo Muna. Ilaahay xaajiyadiina haydin daayo. Kuwii la ciyaaray Ilaahay ka dhigo. Sorry Faadma, sheekada inaan kaa dhex galay. Hadda ii soo bilow si aan kuula socdo. Ina mari.
Odaygu markaa waa oday ilaa 40-ka jiro oo macalin qur-aan ah oo adeer koraade noogu beeganoo weligii aan guursanoo doob gaamuray ah weeyaan.
Macalin baaba?
Waa macalin qur-aan, haa.
Hayo.
Wuu soo galay, gacantuu i qabsay. Aniga layma sheegin ninka ku guursaday waa hebel, ninka lagu siiyey waa hebel, hebel baad guursatay, waa laguu meheriyey, waa nin baa lagu siiyey oo laguu meheriyey oo laguu aroosayaa uun baan dhegtaa ka maqlay, ma ahaane ninka laysiiyey xitaa araggiisa hortiimaan ogey.
Ifrax Salaa, thank you. Markaa ninku macalin baaba?
Haa, macalin weeyaan.
Haye.
Macalinkii markuu soo galay isagoo suud xidhan oo suud loo soo xidhay, koofeerkii iigu soo galay, gacantuu isoo qabsaday, waan soo raacay, gaadhigii baan soo galnay, waan isa soo raacnay, gurigii baan nimi. Saaka markuu soo kaxaynaya aaba gurigiisa xoolihii iyo wixii baa qalnaayo, isagaa lacagta meherka dee iyo xoolahan waxaa loo qalay, odaygan waxba muhaysane, aabaa dhiibay gabadhii maca lacagtii lagu guursanaya, isagaa isugu daray. Keliyata muxuu ka dhimanayaa? Hooyadeed lugtay gacantu ha isku xidhnaato, yay caawin xoogeeda, yay dhadhamin hooyadeed.
Haye.
Hooyo ku xumeyn ku xumeynayo ayuu odayga siiyey ee ma aha gabadhaada ku asturo, gabadhaada guriga ha dhaqato, reer ha yeelato, dee halkaa ha kaaga jirto, kaga urur la-aatid maaha.
Imse jir baa tahay marka adigu?
14-kii baan markaa galay, 13-kii baan ka baxay, 14-kii baan galay.
Haye.
Inaan tamaandho ahay xitaa oo naag la qabo ahay oo la guursan karo oo nin damci karo xitaa markaa ma daraysan.
Haye.
Gacantuu soo qabsaday, gaarigii baan soo galnay, gurigii baan nimi, durbaan baa la tumayaa, buraanbur baa la tumayaa, shimbir baa la tumayaa, qoobka ciyaar baa la ciyaarayaa, halkanaana laku soo dhaweeyey, waana loo alalaasay. Qolkii fadhigii baan soo galnay, qolku waa qoliyo birso, fadhigaa soo horeeya, fadhigii baan soo galnay. Aroos lagumana raago, lagamana raagay, dadkii waa kala dareereen. Hal gabadh baa nala joogto, gabadhii baa baxday, cashay noogu maqan tahay. Taashkii baan xidhanahay, qolkii jiifkee dambaan galay, albaabkii dhexdaan qardhab kasoo siistay.
Horta Faadma, su-aal. Habeen kasta inaan Soomaalida qol soo xidhatay iyadoo aroos had nooga sheekaysaa, waxaanaad ka cabsataan muxuu yahay? Ilo kayn ma joogtaan, libax ma joogo, waa aroos bay ku jirtaan, maasha Allah. Waa habeenka keliya tay hablaha adduunka jooga ay ku ducaystaan, Ilaahow habeenka haygeey. Idinku waxay qolkanaad soo xidhanaysaan, qol baa soo xidhatayba.
Waxaanu ka cabsano ma kuu sheega?
Haa.
Anagoon weligayaba arag wax weyn, nin weyn oo aan xishoonayn oo maryihii intuu iska soo bixiyo dee xishoonayn, dee nin weyn oo garhyo gafuur leh oo saa u soo socdo oo soo taltallaabsanayo aan xishoonayn. Waxaan ka cabsanaa waa waxaas.
Oo muxuu ka xishoonayaa markaa?
Ya.
Muxuu ka xishoon lahaa?
Dee wuxuu ka xishoon lahaa ile maryaha Ilaahay soo saaray, haddii qaawanaan lagu soconayo banaankaasaa la mari lahaa, inuu maryihiisa xidho de, qof hagaagsan oo maryihiisa xidhan uu ahaado de.
Ku soco balooye.
Marka halkaa markay marayso, qolkii baan xidhay, oohin baan albaabkii intaan saa ugu tirsaday baan oohin iska qabsaday, heq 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 saan u ooyayey. Taashkii baan xidhanahay, makeupkii igu wadada, indhakuushii indhuhu saasay u dareereysaa, iswada marmariyey, shaydaanka la naaraan u eekahay.
Ayaa waagii beriyey uu orday, aabahay buu u tegey. Aabahay baa albaabka igu soo garaacay. "Aaba, iga fur." Waa aniga, waan ka furay. Wuxuu igu yiri, "Aaba, shalay kamaan gaadhin inaan kuu sheego. Soo dhawow horta, rumiya ilkaba waa la caddeeya. Shalay kamaan gaadhin inaan kuu sheego ninkan ku siiyey waa ayoyo, waa kuma. Ninkan ku siiyey waa adeerkaa, waa nin dee macalin qur-aan ahoo qur-aankii Ilaahay dhigo dhowrsoon. Maanta laga bilaabo waa ninkaagii, waa xaajigaagii, diidi lahayda, yeeli lahayda, waa ninkaagii. Albaab dambena ha soo xidhan. Maryahan iyo waxaan iska bixi, iska meedho, iminka iska jiifso. Caawa xaajigaagu markuu kuu yimaado, hebel waa xaajigaagii. Haddaad isku daydo inaad baxsato, aniga waad ogtahay markaan jawaabayo waxaan ku jawaabaa waa baaskoolad. Hadalkaygu waa rasaasta baaskoolada. Labada lugood dadka sharafaa loo dilaayay. Labada lugood intaan kaa jabiyo ayaa adigoo labada lugood ka jaban halkaa u fadhiisanaysaa, naagu noqonaysaa. Haddii aad diido adigoo caafimaad qaba inaad naagu noqoto.
Adkaata qasab. Haye.
Uu iska baxay, isagiina waa raacay. Gabdhaha guriga jooga, taashkii baan xidhanahay, jaanis baan eegtay, albaab furan baan eegtay, meelaan ka baxaan eegtay. Albaabkaa markay ka baxeen, albaabka kale jaanis yar baan arkay, gabdhihii kijada ku wada jira. Albaabkii baan ka baxay, taashkii baan xidhanahay, taashkii ayaan jiidaya. Taaftaan qabtay, saan usii ordayay, bas baan raacay, waan ka degay. Saan dadku saasay ii wada eegayaan, gabadha xilligaa duhurka cataashka meesha ku maraysa, suuqa ku maraysa. Saan usii ordayay ayaa waxaan tegay gurigii hooyaday. Hooyaday oo hinbay halkan la fadhiisatay. Hoogayoo dhintay, maantaan go-ay, maantaan gacan galay, maanta iigu dambaysaa kii inkaarta qabay, maantuu i dilayaa, yaa iga celin doona, jabay, maanta ii dhammaatay. Hooyo, orod iska tag hooyo, gurigaagii tag hooyo, iska dhaqo hooyo, aniga dhiigayga waxa weeye waad ogtahay aabaha inuu aniga i dilayo, inuu odhanayo iyadaa u yeedhatay. Hooyo iska tag, hooyo iska tag hooyo, gurigaagii aad bay hooyo leedahay. Waxaan ku iri, "Hooyo, aaba uu yimi saaka, saasuu igu yiri, waan ogahay inuu idilayo, aniga adiga waa wada dhimanayna, maahaana inaan ninkaa u noqdo, nin aanan garanayn aan u noqdo, muxuu ninku igu samaynaya? Suu odhanayaa ninku isasiintu waa sidee? Suu aniga ii gelaya? Ma anigu waxaa gaadhay waxa ii muuqataba gabadhii la jeexjeexayay iyo sidii loo jeexjeexayay, rafaadkii iyo silic iyo waxaan isleeyahay sidii baa adna laguu jeexjeexay, wixii baaba ii sawira. Ma imanku ma tegay anigu ninkaa u tegi maayo, inuu baaskoolad igu dhufto oo aan dhinto, adigana ha ku dilo, adna haydila kaa dilo, aan wada dhimano axsan intaan ninkaa u tegi lahaa. Uma socdo anigu ninkaa."
Habboone, hooyaha dilina, iska tag, noqo habboon, noqo habboone, waad la qabsanaysaa, waa inta hore. Habboon iska noqo please, hooyaha galaafan. Habboon please, waan ku baryaynaa habboone, waan ku baryaynaa, noqo, usoo qora ilaa haddii kale hooya la dilaya. Please habboone, noqo.
Habluhu iyagoo mayagaa noqon lahaa.
Way noqon lahayn wallahi. Please habboon noqo, ku soco.
Cabdilqaadir, oo waxaa dhacday haddii ay halkaa marayso oon hooyo ileedahay, "Hooyo noqo, hooyo hay dilin, hooyo saa hay gelin, hooyo dhiigayga, hooyo waad ogtahay ima dhaafayo, al aniga maxay haystaa?" Aan ku uri may calaacashaasoo tima ka soo baxeen inaan noqdo, inaan ninkaa ku noqdo, inaan dhinto ayaa lay dhaaf lay gaadha baa ii dhaanta. Hooyo halkan ay ka fadhidaayo, hoos bay eegeysaayo, way fikiraysaa waxay samayn lahayd. Odaygaasi hadduu yimaado, marka u horeyso hooyo jaanis buuba ku raadinayaba. Marka u horeyso hooyo baaskoolada wadnaha kaga soo saaraya intaanu aniga wax igu dhufan. Oo nin dee maseyrsanaayo, naagu jeclaa, nin kale intay diiday ka guursatay, isaga caraaba haysa. Cabdilqaadirow, halkaa hadday marayso, hooyo baa way kacday, dharkeedii bay soo uruursatay, caruurtii bay soo qaadatay, inamari bay tiri, "Waan qaxaynaa." Waan qaxnay, gurigii waan ka qaxnay. Miyigii iyo gurigii abtiyaal iyo awoowi gurigoodii iyo xaafadihii iyo abtiyaal dhexdoodii baan tagnay. Xoogaa baan la joognay, ninkeedii baa u yimi. Hooyo magaalada daanteeda kale ayay guri kasoo kalaysatay, halkaasaan degnay.
Aaba uuna raadiyaa, waxaan ku leeyahay gaarigii doctoorka halkan taagnaa, doctoorkiiba halkan maray. Marka abtiyaaliya uma iman karayo, dee wejiga sambaatiya kamuu diyaarsanoo, dee waa kii abtigaygii horena dilay, hadeerna waa kii hooyana dhaawacay. Hooyo abtiyaal iyo waxba umay sheegino, waxay isleedahay shalay baa mid hortaada lagu dilay, armu mid kale dilaayo, khasaare kale halkaa ka dhashaayo. Dee waa rag nin ciil cadaab ka doonay walaalada ka doorayay, walaalada intay qori qaataan armu soo laaya. Ninkaasna nin dee kabtiisu noo gasha maaha, hooyo kabtooda u gasho. Hooyo haddaan halkii gurigii abtiyaali xoogaa joogno, xaggaasay guri kasoo kaleysada, waxaan ku dhahaa halkanuu taagnaa, halkanuu marayay, halkanuu joogay, halkanuu. Haddaan hooyo iyo muddo la joogay ayaa maalintii dambe hooyo macalinkii taleefonkiisii raadisay. Waxay ku tiri, niyahow, hawl qasnayd oo dhimasha taalay oo dhaawac taalay oo heerkaa joogtay ayaa dab kusii shubaysa, baasiin kusii shubaysaa. Dab markii hore baxayay baad baasiin kusii shubaysaa. Eedaas iyay adiga ku harsan, adiga yeelo kugu yeelan, adigu ha u noqon mid baasiin kusii shuba. Inantaa yar ee aan weli si fiican u qaangaadhin ee alla kuuma samadarnaadee 14 jirka hadeer noqotay ee weli tamaandhada noqon, mala eekiyo ninkaa weyn baa tay, ina kuma rabto, kaasoo carartay, warqadeedii iska soo sii.
Haye guys, like ta ilowdeen. Haye.
Wuxuu yidhi waayahee, ballan ii qabo, waan soo tashanaya. Soo tasho bay tiri, ballan bay u qabato. Wuxuu la soo tashaday walaalkii in adeerkiisoo ka weyn iyo buu la tashaday. Aabahay baa warkii loo sheegay. Wuxuu yidhi, masaas idinku tiri? Haa. Waxaad ku tiraahdaa iga iibi, lacag ma haysato waan ogahay, reerkooduna lacag ma haystaan, iga iibi, dalqad kasta $1,000 iga sii, saddexda dalqadoodna waa israacaysaa ku dheh, min $1,000 iga siiso.
Haye.
$3,000. Macalinkii hooyuu la soo hadlay maalintii ballantii, wuxuu ku yiri anigii ku maqnaa talo, waan soo tala badsaday, go-aan baan soo gaadhay, gabadhaada waan kuu furayaa, shuruud baa ku xidhan furiinkeeda, waa $3,000 inaad iga siisato. Ma 3,000? Haa. Bal iga war. Hooyo abtiyaal bay u tagtay, war gabadha madaxeedii baan rabaa, wax ila uruuriya. Abtiyaal baa wax isku soo dardaray, waxbaa la isku soo dardaray, mudday qaadatay, 3,000 baa lasoo dhamaystiray. 3,000 bay hooyo xorta ka saartay, dalqadahaygiiba iga soo qaaday.
Haye.
Gurigii baan xoogaa joogay oo guriga intaan joogay inan yaroo abtiyaashay ilma abtiyaday soo raaci jiray oo miskiina oo aamusan oo degan oo habiyo oo guriga jooga. Markaa walaalnimaan u jeclahay, waxaan sooran jiray inanka yare aamusana miskiinka ah. Dee weligayba wax fawdo iyo ciyaal weero iyo wax islaynaya iyo dhiig dhacaya iyo dagaal baan kusoo indhaqaaday. Weligay wax degan oo miskiina maba aragba.
Haye.
Inankaa yaraa miskiinka ah waan iska jeclaa. Markaa jacaylkan jeclaa wuxuu ahaa jacayl walaaltinimo ah, dee kan tiimadkaati ka dhexeeya oo kale.
Haye.
Oo tusaale fiican, kan tiimadkaati ka dhexeeya oo kale ayaan jeclaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, isaguna show isaguna walaalnimada iyo ixtiraamka aniguna aanu hayo, isna waa ii hayay. Maalintii aan kala tagnay, 3 bilood ay kasoo waariday furiinkaygii, ayaa gurigii waxaa noogu yimi wiilkii miskiinka ahaa oo aanan indhoweyd arkin iyo inaabtigayo wada socda.
Haye.
Inaabtigay wuxuu igu yiri, intaanu wiilku ii iman aabbaa ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, aabbo, xaaskayga hooyadeed ayaa rabta in Etoobiya aado. Xaaskayga waxaa lagu xukumay inay kaxayso, maadaama iyadoo aanay caruur haysan oo caruur dhalin, ay Etoobiya u qaado. Aniguna qof weyn baan ahayo, xanaanaan u baahanahay. Marka aniga lama soo hadlin, hooyo la soo hadlay. Aniguna qof weyn baan xanaanaan u baahano, xaaskayga kama maarmo. Waxaan doonayaa Habboon inay kaxayso xaaskayga hooyadeed oo Etoobiya geyso, tigidhkeedii wixii dhan aan u diyaarinaya oo i furato.
Haye.
Hooyo waxay ku tiri, waa qof weyne, iyada ayaynu kala hadli doonaa. Hawshii oo laygala hadlay oo aan ii cuntamin, waayo aabbo aad baan markaan nacaybkii horeen usii qabaa mid kale kusii darsamay, aan aada ugu hayo xiqdi badan oo aan weli ii cuntamin, baa gurigii waxaa noogu yimi inaabtigay iyo wiilkii raaya deganaaya walaalnimada aan u jeclaa. Wiilkii qol baa la fadhiisiyey. Inaabtigay uu yimi, wuxuu igu yiri, wiilkana igu kaa wareeriyey furiinkaagii markuu maqlay kadib, inaabtidaa baan rabaa buu igu yiri, bal orod u tagoo la hadal.
Haye.
Wiilkii baan u galay, war walaal ii waran, ma fiican tahay Cabdi oo sidee tahay? Alxamdulilah, waan wanaagsana, maasha Allah. Inankeedaan soo dhashan wuxuu igu yiri, waan ku jeclaa, waana ku jecelahay, waadna iga dhex baxday. Habeen intaan kaa maqnaa maan seexan, Adigun baa saa ii hortaagnaa. Maalintii de waan ogaa markii hore inaad xidhnayd oo dee xadhi kugu xidhnaa. Maalintii layidhi gabadhaas waa lasoo furay, habeen maan seexan. Intaa dhowr kaablood niyaddan kugu hayay. Waxaan doonaya inaan xidhiir sameyno. Xidhiir sameyno, haa, way waan sameynayna. Xidhiirkii baan sameynay. Jacaylkii walaalnimada ahaa hal marbuu wuxuu isku bedelay jacayl dhaba.
Kow. Waxaa idiin baxaysaba yaa jacaylkii kalaad gasheenba 14 jirkii ka warrama. Bal haddaad lahaydeen wax ma naqaano, shimbirba shimbirkiisu la duulaaban maqli jiray.
Sootan la isoo tuso inaan tamaandho ahay oo nin la sheekaysan karo, guursan karo. Sootan toosh baa laygu ifiyey, sootan tooshka lay ifiyey.
Horta ma ogtiin jacaylka walaaltinimada, inta walaaltinimo qofka isku barataan hadhow jacayl isku bedelo macaan, laakiin alla wax ka macaan ma jirto. Haddaan baajiyon barashada walaalnimo, walaalnimo beenintaan bandhigoon jacayl u bedelo, miyaad iga biin, iga biin ilinta qubanaysa, ilmada qubanaysa. Weligiin qofaas walaaltinimo isku barateen ma isku gurgurateen? Adkaata ku soco, waxyaaba laga faa'iidaystay ku jirtaa inamari.
Cabdilqaadir ow, inankii hadday halkaa sheekadii noo marayso oon inankii isukaansano, inanku taleefon ma sito, wiilku kutub buu raacdaa, masaajid buu kutub ka raacdaa. Xaafadoodu waa dan yaroo aad bay dan yar u yihiinoo waa reer miyi, taleefon ma wato. Xaafadda abtigiis buu joog, eedadiis buu la galaayo, eedadii laylaynuguma jiro. Meherad halkaasoo abtigay ku leeyahay baan abtigay caawiya, meheradaasaan agteeda meelahaasaan ku kulanaa. Kuwankaa mooyaane meel kalaan ka wada xidhiidhna ma haysano. Jacaylna labadayduba waa isku dhimanaa. Maalintii dambe baan aabahay u tegay. Aabahay la soo wuxuu yiri, aaba, tigidhkii wixii way diyaarsan yihiin, safarkiiniina waa waqtiga, airportkan anaa idin geynay. Waxaan kuuri, waaye, waxaan u baahanahay shopping, lacagan kusoo samaystay. Waaye, dhowr boqol buu isoo siiyey. Waan soo baxay, hooyaday baan u tegay. Waxaan kuuri, hooyo, aaba shopping baa kasoo qaatay. Adhaxda inaan ka jebiyana waa rabaa, suu anigaba adhaxda iiga jebiyey. Waxaan doonayaa Cabdigaana wada sheekaysano, inaan lacagtan ku masaafaysto oon ku guursado.
Yaa.
Hooyaday way iga kacday, waxay ku tiri, acuudu billaahi minasha, haa, inaan ku masaafaysto Cabdigii aan jeclaa lacagtan oo aan ku guursado, aabana adhaxda ka jebiyo.
Oo habban yaa ku waalay? Ha.
Hooyaday waxay ku tiri, acuudu billaahi mina shaytaan rajiim, anaad baxar lugaha ila gelinaysaa, anaad lugaha ii gelinaysaa, anaad dhiiqa ii gelinaysaa, anaad ila soo doonanaysaa. Anuu odhanaya iyadaa ka dambaysa, iyadaa u guursay buu odhanaya, kuguma raacsani. Iga kacday hooyo. Hooyo markay iga kacday, aniga tayadaa ii laaqane, dukaankii baan ugu tegay Cabdi, waan u yeedhay. Waxaan ku ihi, halkan soo fadhiiso, soo fadhiisto. Waxaan ku ihi, anigu waan tegayaa, Ardis Ababaan u dhoofayaa, halkaasaan tegaya, maxaa kuu xala? Wuxuu yidhi, wallaahi iminka waxaan ka fikiraysaan taleefon u heli lahaa oon u wada xidhiiri lahayn, saan u noolaan karaa haddaad tagto, oo waan ku jeclahay. Jacaylka wax qase lama waayo, wax soo dhexgala lama waayo. Waxaan ku ihi, haddaad jeceshaa jacaylku dhabkaa yahay, i guurso. Ma haysto lacag, waan ku guursan lahaa, shilin ma haysto. Waxaan ka fikirayaa sidii aan taleefon u heli lahaa baan hadda ka fikiraya, adna guur baad ka hadlaysaa. Waxaan ku ihi, anaa lacagna hayna keen. Waan israacnay, masaafadii baan dhakab isku soo siisanay. Aabahay baa lala hadlay, waa loo sheegay, odayaashii way u tageen, xaal yar bay qaadeen, way u geeyeen. Caruurtiis guursatay, dee naga aqbalo gabadhiina sii. Dee wax kastuu ii qabay, xanaaq kastuu ii qabay, balantii aan kaga baxayba hay qabay, odayaashii iskumuu ceebayna isii reerkii. Qol yar baa lai hagaajiyey, meelna loo ka kariyey xaafadoodiiyo reerkoodiiyo miyi hadda markaa kasoo hoyday agtooda qol yarna loo ka hagaajiyey, alaab yar baana loo dhigay. Qolkii baan aniga iyo Cabdi ku hoyanay. Aniga Cabdi shilin ma hayo, jeebkiisa baranbara ka yaacaysa, laakiin wuxuu hayaa jacayl, wuxuu hayaa qalbi saafiya, wuxuu hayaa raxmad, wuxuu hayaa naxariis. Saasuu u da-ayaa, ana saasaan u da-ayaa. Annagoo laabta isku haysana ayaanu ilmeynaa labadayaduba. Iminka maan is haysanaa Cabdi? Iminka miyaan isku guuleysanay? Haa haba, waan isku guuleysanay, waan isku dul oynaa.
Faaduma, bal mushkiladda abuurta ka waran. Hablihii xaasaska lahaa oo dhan good night bay soo qoreen marka aragteen isla baxsateen, tiri isku dheganahay. Mid kastaaba xaajigii ku dhegtay. Inta xaasaska good night ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso
Wixii wada xasuus.
Oo aan muddo meeshii joognay, Cabdi mararka qaar wuxuu ooyaa hooyadiis baan gurigoodan tagnaa, aroortii saxan baan qaadanaa, laxooxda waan kasoo qaadanaa, galabtii saxan baan, duhurkii saxan baan qaadanaa, qadada hooyadiis baan kasoo qaadanaa xaafadda hooyadii. Cashada sidoo kale guriga hooyadii baa naloo kasoo dhiibaa. Wax kale ma haysano. Walaashay markaa walaashaydii Sacuudiga joogtay ayaa duruufteeda maqashay oo marmar wax iisoo dirto. Walaashayda 50kii hadba iisoo dirto uun maahaane, wax kale ma haysano. Bariiskaan xaafadda kasoo qaadanayno, laxooxda guriga hooyadii aan kasoo qaadanayno maahaane, dee maba ogin de in wax naga maqan yihiin iyo inaan reerkooda dulsaar kunoo saxanka kasoo qaadano iyo waxaas nooma daarana. Anaga jacayl saasaan laabta isugu haysana. Mararka qaar markuu isagu ka damqanaya duruuftan uu duruufta la ooyo, aniguna waxaan la ilmeeyaa inay tahay markii u horeysaan naxariis arkay, markii u horeysaan jacayl arkay. Jacayl waalidnimo maan soo arag, jacayl walaalnimo maan soo arag, naxariis waalid maan soo arag, naxariis walaalnimo maan soo arag. Waa markii u horeysaan naxariis helayo, markii u horeysaan jacayl helayo, waa markii u horeysaan daryeel helayo. Haddaan saa isku rogo qof madaxayga taabanaya, haddaan saa go-a uga yargalgasho go-a isaaraya, qof iga fikiraya, haddaan gaajoonayo i dareemaya. Waa markii u horeysaan anigu haysto. Anigu marka isagu duruuftan haysata la ooyayo suu uga bixi lahaa, anigu waxaan la ooyayaa inay tahay markii u horeysay ee aan helay nolol qurux badan. Noloshaydan aan waan farxad ooyaya. Inankiisaanu isku jeclayn, isku dhowdhowrinaynay hooyaday. Markaa maalintii aan ninkan isguursanay ee isa soo mehersanay naloo wareejin bay hooyaday waxay soo ogaatay reerkan CV-gooda. Waxay igu tiri, "Naa, waxaan ku weydiiyey, ninkanaad guursatay waa ayo?" Markaasaan kuri, "Ma taqaanaa qoladiisa?" Masaan kuri, "Haa, anigu qolo horta ma aqaaniye, laakiin wuxuu igu yiri reer Qansax baan ah." Markaasi horta reer Qansax waa reer Qansax hagaagsan, laakiin isaga reerkooda ma taqaanaa, aabihii iyo faamilkiisa? Aniga aabihii faamilkiisa maxaa iga gala? Anigu isagaan guursanayaa. Waxay tiri, "Anigu kulama rabo, kulamana doonayo, arooskaagana imaan maayo, arooskaagu meel ka dhacayo, meel lagugu hoynay, meel lagugu gelbinayana iman maayo. Haddaad ninka raacayso, guriga u tegayso, u tag. Ninkaas ma taqaanaa aabihii? Ninbaa waa xoolo u dhiibtay, xoolihiibaa batay. Ninkii oo socdaa maalintii dambe u yimi, xoolihii doonaya, cuntadii raashinkii uu siinayay buu sun ugu daray, halkiibuu ninka ku dhintay si aan xoolaha looga qaadin. Reerka sidaasa ee beeshoo dhan laga ogyahay ayaad maanta guursanaysaa. Ma wax la guursadaa reerkaas? Ma guursan kartid de, ma guursan kartid, ma guursadaybe." Hooya iga xanaaqdayo, halkiiba igaga tagtay. Hooya iima timaado. Warkii hooya ay meelaha ka lahlahayd baa isagoo duulaya islaantii u tago, islaantii loo sheegay. Islaantii iyo hooya meelahaasay iska shiidaan, warbay isku shiidaan, kelmaday isku shiidaan. Hooyana halkaasay wax kasoo shiidaa, islaantuna halkaasay wax kasoo shiidaa. Hooyo iyo islaanta dagaal hoosaad baa ka dhexeeya. Aniga isagu laakiin waxaa shaqo kuma lihi. Cabdulqaadir oo islaantu maalmihii hore way ii fiicnaadee, maalintii dambe lootarigii baan xereeyey koowaad. Lootarigii koowaad markaan xereeyey, islaantii colaadii hooyada igu qabtay bay ii qaatay. Waxay tiri, "Naagtan hooyada sidaa u xun tahay ee saa idiin caayayso, inay idiin taranto maba fiicnaba, inankaaguna uu ku indhalaayahay." Islaantu cuntada markay iisoo karinaysa waxay kusoo dartaa wixii beebiga soo riday oo dhan, hadday malab tahay, hadday barida idaha laga shiilo tahay, subaga barida, hadday xulbo tahay, hadday xabata sooda tahay, waxaasunbay cuntada iigu soo dartaa. Ilmuhu qurux buu kusii qaadaa, uu kusii weynaadaa. Haddii aan xaamilo soo noqday ayaa waxay ku tiri maalintii dambe wiilkeedii, "Wari dhegeyso, xoolay markaa islaantu haysataa, lo iyo xoolahan kaxee, miyigii roob baa ka da-ay, miyigii gee xoolahan, bilna soo raac, lacagan anagu caws u siiya ma hayo, aan kuu duceeyo, orod bil iisoo raac." Uu kasoo diido, uu ii yimo, "Hooya saa igu tiri." Waan kasoo diiday. Waxaan ku iri, "Haddii hooya saa kugu tiri, waa imise? Waa bilbil keliya." Haa, waa waalida intay naga sii xumaan lahayd. Anay hadda hooyada iga xanaaqsan tahay, iska kaxee, bil bil dhib ma lehe. Bishii buu xoolihii buu kaxeeyey, miyigii buu tegey. Cabdilqaadir ow, islaantii habeen baan baxay, waxaan siri dukaanka wax ka doono, waan siibtay, waan kufay, waan soo noqday anoo aada u xanuunsanaya. Guriga dirqi baan kusoo noqday. Gurigii waan kici kari waayey, markaa gogashii baan ka kici kari waayey, albaabkii waan xidhan kari waayey, waan dhiigbaxayaa, xaalad nabar baa i haya, xaaladaa i jeexjeexay, cidaan wacda ma haysto, isagii taleefon ma haysto, Cid i og ma jirto, qol yar baan keligay deganahay. Gabadh jaarkayga abaa subaxii dambe markay aragtay inaan soo kici waaye, soo bixi waayey, ii soo gashay. Saanoo meeshii ku dhiig baxay oo xaaladdu i jeexjeexday oo xanuunsanaya oo kici kari waayey oo dariiq meeshii ku fadhiya. Islaantii gabadhii baa ii timi, igu tiri, "Islaantii baan kuugu yeedhay." Islaantii bay tagto, meeshii bay kasoo weydo. Waxay igu tiri, "Kaan teleefonka hooyadaa kuu wacay." Hooyaday bay wacday. Hooyaday oo ordaysoo gaadhi wadata ayaa noo timi. Waa waktigii maxaakiimtu wadanka qabsadeen. Hooyaday oo ordaysaa ii timi. Markaa abtiyaashay bay niman islaayeen oo dhulkii waagii awowgey raashinka kaydsan jiray dhulkii loogu bedelay, maadaama iyagu meeshan aanay deegaan uga soo jeedin baa lagu qabsaday oo layiri raashin baad dhulku bedelanaysaan, waxaasima macquul baa? Dhulkiibay isku laayeen oo niman lagaga laayo. Nin markaa maxaakiimta, qolyihii maxaakiimta ugu sirsaraysay ah oo reeraha abtiyaashay ay islaynayaan ah, laakiin abtiyaashay saaxiibku, abtigay saaxiibkiisa nafta u dhaxaysa ah baa u hiiliyey abtiyaashay oo dhulkii usoo dhiciyey oo maxaakiimta intuu maxkamadihii la galay dadkii wado ka mariyey oo dee nin lacag la haysta ah oo reerkii garab siiyey. Ninkii gaadhigiisa iyada hooyo ay saaran tahay ayay gurigii noogu timi. Way qaaday, dhakhtar bay i geysay, way kasoo noqotay, reerkii bay u timi. Waxay tiri, "Gabadhii way xanuunsanaysaa, dhakhtar bayna taalaa, keena lacagtii dhakhtarka." Waxay ku dhahen, "Lacag ma hayna anagu." Ninkii meeyay qabay amarka anigu way weydiisay hooyo, waxaan ku uhi hooyadiis baa shaqo u dirsato, miyigii uga dirsatay. Ninkii mee gabadhan qabay? Ninkii gabadhan qabay ma garanayno bay tiri hooyadii, meel allaale meeluu jiro war uma hayno. Hooyo way soo noqoto, dhakhtarkii iyo dacwad bay soo furto, qeybtii dowladda waxay tagtay ee qoysaska qaabilsanayd oo waxay tiri, "Ninkaas waxaan doonaya inuu gabadhayda ii furo. Anigu waxaa ma ogi, adduunka ninkaygaan ugu jeclahay, ninkayguna anigu adduunka igu jecel, inuu gabadha ii furo." Deedna waxay yidhi faamilkiisii dadkiisii keena. Dhakhtarkii anigu ku jiraan dhakhtarkii ku fooshay. Wiilba Ilaahay igu irsaaqay yaroo qurux badan, waa curadkaygii, jacayl baan ku dhalay. Waxaan ku dhalay dee nolol yaanan haysan, laakiin nololaan anigu ku faraxsanahay, naxariis baan ku dhalay, jacayl baan ku dhalay, waa awlaad jacayl ku dhalatay. Hooyo wayna soo qaaday, gurigiibay i keentay. Gurigii hadday i keentay ee gurigiisaa noo keentay, Cabdilqaadir oo waxay igu tiraahdaa subaxii sidaa u maydho, waxaa samee, ilmaha yar sidaa ugu qube, sidaa u qabo, caanaha sidan u sii, waxbay ii sharaxdaa, waan soo noqonayaa sii hay. Intanay hooya iga maqan tahay hawl qaran bay ku maqan tahay.
Maxaa ku maqanta markaa?
Anaa idiin sheegi doonee, hooyo intanay maqan tahay hawlo waaweyn bay ku maqan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxay hooya ku maqantayda la tahay, guys? Ku soco.
Markaan moota ilmihii haysto, bishii bil iyo 9 casho aan ilmihii yaraa uu ii jiro, bil iyo 9 casho markuu ilmihii yaraa ii jiro ayaa goor galaba halkaa waxa kasoo baxay hooyaday, ninkayga aabihiis. Hooyaday may gurigay joogtay markaa way noo timi. Ninkayga aabihii iyo laba oday ayaa halkaa kasoo baxay. Abtigayna guriguu joogay. Waa lasoo fadhiisiyo, gogol baa loo soo dhigayo. Gogashii markii loo soo dhigay ay soo fadhiisteen oo aan yaabanaho leeyahay, odayaashan maanta maxay u socdaan? Taloma lacagtii aad ku umushay wixii bay wataan. Ayuunbaa odaybaa wuxuu yiri iyo part 6, part 5 ba part 5 iyo habeen dambe iyo xaaladahoo halkaa kasii sheekada adeegeediiba haddaad gasheen.
Ma adeeg intan ka badan caawa sheekada Habboon aad buu macaanid, bismillah.
Adeeg intan ka badan 2 saacadood oo hadda harsan iyo sheekada weli socota, weli Habboon sheekada iimay dhamayn. Caawa waxaan kasoo qaaday saacadii xoogaa, weli way harsan tahay sheekadii.
Okay, maxaa sugaynaa marka hadda?
Dilaagi bay geli doonaa. Waxaad soo qortaan.
Horta Dilaaga Qarsoon xalay meel waalan buu ku dhamaaday. Xalay wuxuu ku dhamaaday, yaa ogaa intuu ku dhamaaday Dilaaga Qarsoon? Xalay wuxuu ku dhamaaday Dilaaga Qarsoon meel xasaasi ku dhamaaday, xasaasi ah, yaa meel xasaasi ku dhamaaday Dilaaga Qarsoon. Xalay wuxuu ku dhamaaday iyadoo odaygii ay u tagtay, uu u sheegay, uu dhirbaaxa ku dhuftay, baac uu kaga siiyey. Muxuu ku dhirbaaxay? Ma Maryo Run baa soo dirtay? Ma Faadmo Isaaq baa ka dambeysay? Ma Aaminad Aadan ba ka dambeysay? Ma Naadiya ka dambeysay? Ma Aamine Cabdulqaadir ba ka dambeysay? Ma Haboon Maandeeq baa ka dambeysay? Yaa ka dambeeyey? Yaa odayga soo diray?
Sababta ku dhirbaaxay maxay tahay? Ma idinkaa usoo diray? Manaa usoo diray? Caawaynu ogaanaynaa insha Allahu tacaala. Okay, diyaar ma tihin markaa? Diyaar ma tihin? Bismi illaah. Diyaar ma tihin horta? Dhirbaaxadii wareyse u xasuustaan ka waran dhirbaaxadii la idin dhirbaax royal idin dhirbaax. Anu hal meel baan odhan lahaa ragga hablaha ka dhirbaaxa, hal meel basaa la ogolyahin hablaha laga dhirbaaxo, meel kale lama ogola meeshaas. Laakiin uma sheegayo Faadimo marki Faadimo
50 soo qora inantaydii Nasray ismuuji.
Faadimo markii Faadimo markii uu fahantay meesha la iska dhirbaaxayo, adkaatay kulaha.
soo horay. Ma xishoodaa tahay dee seeraha dowladdaad gasha.
Oo maxaan ka xishoodaa markaa meesha la iska dhirbaaxayo? Waa halkii waaye? Anu waan sheegaya.
Saad u joogtaad ina xaajimataa.
Okay, meesha la iska dhirbaaxayan sheegaya waa xagee waaye laga xishoonaya? Maxay tahay?
Aqaano anigu maxaa waxa ay baray, anigu 14 jir tamaandhaa baan ahay.
Maxaa markaa ka xishoodaa markaa?
Inan in la dhirbaaxaba seedu odhan, inan baa meel laga dhirbaaxa, xagee inanta laga dhirbaaxa?
Qiyaastii saddex jeer baa lagaa soo dhirbaaxa. Okay, ina Maria, guys, light saar intii lowday.
Waalan weeyaan.
Ina Maria, let's go. Soo qora dilaaga qarsoon. Ina Maria,